Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan guud ahaan asxaabta ku xidhan Balbalaarsha Media Production. Kusoo dhowaada barnaamijka Raadraaca Taariikhda Fanka iyo Fanaanku aynu ku eegi doono taariikhda Abwaan Axmed Saleebaan Bidde. Axmed Saleebaan Bidde marka aad maqasho ayaa waxaa markiiba maskaxdaada kusoo dhacaya sugaan aad iyo aad u fara badan oo ka kooban dhammaan noocyada kala duwan ay sugaantu tahay, sida riwaayadaha, majaajilada iyo gabayada. Abwaan Axmed Saleebaan Bidde waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa sannadii 1943-dii. Waxbarashadiisii waxa uu ku soo qaatay dugsiga farsamada gacanta ee Mandheera. Kadib shaqadii koowaad ee uu qabtaa waxay ahayd warshadda leydhka ee Hargeysa. 1962-kii waxa uu soo galay saaxadda samaynta riwaayadaha ama abwaannimada. Riwaayaddii ugu horreysay ee ka baxday Ilaacadda Qaranka ee uu sameeyey waxay ahayd riwaayaddii Ciil iyo Caasha. Riwaayadaha kale uu sameeyey Abwaan Axmed Saleebaan Bidde waxaa ka mid a Guul Ma Helaa Nin Gar Daran oo Naftiisa Gubtaa. Waa riwaayaddii ay wada sameeyeen Hurye iyo Abwaan Axmed Saleebaan Bidde. Fanaaniinta iyo jilayaasha riwaayadda ka qayb qaadanayay waxaa ka mid ahaa Magool, Baxsan, Maxamed Yuusuf iyo fanaaniin badan oo waayahaasi heesi jiray. Sidoo kale riwaayadaha kale uu sameeyey abwaanku waxaa ka mid a riwaayaddii Alla Aamin Ma Isho, oo ahayd riwaayad 1964-kii lagu matelay geyiga Soomaalidu degto gudihiisa. Waxaana ka mid ahayd heesihiisii riwaayadda ku jiray Geeri Doontee Maanta Ango, oo ay qaadaysay fanaanada Baxsan. Aynu milicsanno hadda dhanka kale riwaayadaha kale ee uu sameeyey abwaanku. Waxaa jirtay riwaayad la yidhahdo Ubucdii Afrika oo uu sameeyey 1966-dii dhammaadkiisii. Waxa uu sheegay inuu ka sameeyey kulankii madaxda Afrika ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka mid ahaa fanaaniintii qaadayay heesaha riwaayaddaasi ku jira Cumar Dhuule, Magool, Baxsan, Cismaan Gacanlo. Waxaana ay matalayeen kooxdaasi Raadiyo Hargeysa oo wakhtigaasi tartan kula jirtay Raadiyo Muqdisho, halkaasi oo ay guusha ku raacday kooxdii ka socotay Raadiyo Hargeysa ee ay hogaaminayeen Abwaan Axmed Saleebaan Bidde. 1968-dii waxa uu sameeyey riwaayaddii la magac baxday Garashaa Garab Weyday, oo ahayd wakhti xasaasi oo waddanku ku jiray xaalad aada u xasaasiya. Heesaha ku jiray waxaa ka mid ahaa riwaayaddaas sida Geed Caleenlo iyo heesta Leexo, Maxaan Kaaga Beedhaa ama Kaaga Baaqdaa. Fanaaniinta qaadaya heesaha waxaa ka mid a Sahra Axmed, Aamine Cabdilaahi, Cismaan Gacanlo, Maxamed Yuusuf, Axmed Gacayte. Riwaayadani ayaa ahayd tii koowaad ay ka qayb qaataan fanaaniinta Sahre Axmed iyo Aamine Cabdilaahi oo wakhtigaasi soo galay saaxadda fanka. Sidoo kale isla riwaayaddaasi waxa uu ku lahaa laxamada heesaha, waxaana ka mid ahaa heesaha uu laxamadooda lahaa May Baaqday, Sida Meel Ba'diyo Caleenlo. Geesta kale aynu eegno riwaayadda la magac baxday Jeel iyo Jacayl oo uu sameeyey sannadii 1971 oo uu ku xidhnaa jeelka Mandheera. Xadhigga Axmed Saleebaan Bidde waxa uu daaranaa riwaayad gaaban oo uu sameeyey Abwaan Cali Sugulle oo la odhan jiray Waxbaa Ku Jira. Kadibna waxaa xabsiga loo taxaabay Abwaan Axmed Saleebaan Bidde oo Hargeysa jooga. Jeel iyo Jacayl 1971-kii waxa uu ku dhex curiyey gudaha jeelka Mandheera oo abwaan Horyana loogu keenay. Fanaaniinta riwaayaddaasi ku jiray waxaa ka mid ahaa Gabalax, Aburaas, Sahra Axmed, Xoogsade, Maxamed Yuusuf iyo labadaasi abwaan. Riwaayadda heesaheeda waxaa ka mid ahaa Sidiqabax oo ay wada qaadayeen Sahre Axmed iyo Aburaas. Laxamada heesaha badankooda waxaa lahaa Abwaan Axmed Saleebaan Bidde ee riwaayaddaasi ku jiray. Riwaayaddaasi wejigeedii koowaad waxaa lagu soo bandhigay gudaha jeelka Mandheera. Waxaa jira heese badan oo uu qaado hobolka Maxamed Mooge oo uu sameeyey Abwaan Axmed Saleebaan Bidde, waxaana ka mid a heesta tidhaahda Dhayo Looma Heesee Dharaartan Ku Caashaqay, iyo weliba heesta tidhaahda Surye Ruuxa Ku Kulantaan. Qaybaha dambe ee barnaamijka Raadraaca Taariikhda Fanka iyo Fanaanka ayaan kaga bogan doonaa inta hadhay taariikhda Abwaan Axmed Saleebaan Bidde. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.